Xilli uu dalku marayo marxalad xasaasi ah oo qarka u saaran khalkhal dastuuri ah, haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si sharci darro ah u hakiyey fadhiyadii baarlamaanka, isagoo ka cararaya mooshin xilka qaadis ah oo isaga qudhiisa laga diyaariyey. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saaray mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Xildhibaanadu waxay ku eedeen guddoomiyaha inuu xanibay fadhiyadii baarlamaanka iyo inuu ku xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Eedeymahan ayaa ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu ku guuldareystay inuu furo kulamada baarlamaanka, taasoo xildhibaanadu sheegeen inay tahay tallaabo aan la aqbali karin. Sidoo kale mooshinka ayaa si gaar ah ugu eedeeyeen guddoomiyaha inuu si aan habbooneyn u eryey xildhibaan Cabdulaahi Abiib, kaasoo laga qaaday xubinimadiisii baarlamaanka isagoo aan ku salaynin habraaca sharciga ah ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada soo saaray mooshinka ayaa sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu ku guuldareystay inuu adeego danta guud, islamarkaana uu ku socdo dariiq aan waafaqsanayn nidaamka iyo sharciyada baarlamaanka. Waxa ay sidoo kale ku andacoonayaan in go'aankii uu ku khasbay xildhibaan Cabdulaahi Abiib uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo xuquuqda xildhibaanada. Isagoo ka hadlayay mooshinka, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu diidan yahay inuu furo xarunta golaha, islamarkaana la yeesho kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Waxa uu xildhibaanku intaa ku daray in Aadan Madoobe uu ka cabsi qabo in xilka qaadis lagu sameeyo maadaama mooshin ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Daahir ayaana sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe ay ku kala bixi doonaan sharciga. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu ku tuntay shuruucda Golaha Shacabka. Aadan Madoobe intaa kadib inuu Golaha Shacabka hor fadhiyo ihaano ka weyn oo ummadda Soomaaliya soo gaari lahayd ma jirto. Waxa uuna soo gaaray waqtigii qaranka laga hor wareejin lahaa. Waxaa sidaas bartiisa Facebooka ku qoray xildhibaan Dayax Cumar. Mooshinkan ayaa ku soo beegmay xilli xiisad siyaasadeed ay ka jirto gudaha Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ay muujinayaan rabitaanka in la xoojiyo madax bannaanida baarlamaanka iyo in la xaqiijiyo in guddoonka Golaha Shacabka uu si hufan ugu shaqeeyo danta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in mooshinkan uu furo dood adag oo ka yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo arrintan xilka qaadista Aadan Madoobe oo aada ugu dhow. Waxaa la filayaa in mooshinkan uu furo dood adag oo ay yeelan doonaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrinta xilka qaadista Aadan Madoobe oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheikh ay sii adkeyn karto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dad badan ayaa u arka hakinta guddoonka Golaha Shacabka uu fadhiyadii baarlamaanka hakiyey inay khatar weyn ku tahay jiritaanka iyo shaqada hay'adaha dowladnimada. Sidoo kale waxay si qoto dheer u wiiqaysaa kalsoonida shacabka ee ku aadan geedi socodka Soomaaliya. 3 sano kadib Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa xilka qaadis, iyadoo xaaladda siyaasadda ay sii kordhayso. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda soo jiidatamaysa labadii toddobaad ugu dambeysay, waxaana xildhibaanada ay bulshada iyo beesha caalamka u caddeeyeen in golaha uu u xiran yahay Aadan Madoobe, xildhibaanaduna aysan wax luga ku lahayn.